الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله، إلهي ayaa mahad iskale. Marka koowaad, mahad oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad waalidiinta sharafta leh, macallimiinta iyo ardayda dhammaan kasoo qayb gashay maanta. Maanta haddaan nahnay reer Yusra, waa maalin aad loogu weyn, waa maalin aan maanta rabno inaan u dabaaldegno dadaalkii oo mirihiisa aan aragnay. Waxaa gadaasheeda taagan ardaydii dadaalkooda kula keensaday ama kula imaaday darajooyin sare sare imtixaankii lasoo dhaafay ee sanadkii 2024-ta. Waxaa horteeda fadhiyo sidoo kale ardayda loo diyaarinayo sanad dugsiyeedka KCSE da 2025-ta iyo arday kaloo ayagana kusoo jiraan leenka kusoo jiraan. Waxaan leeyahay marka koowaad, ardayda guulaysatay guushooda kuma imaanin si fudud kuma imaanin. Waxaa meeshan fadhiyaan macallimiinta kusoo dadaalay oo juhdiga soo geliyey. Waxaa kaloo joogaan waalidiintii sharafta lahay oo ayagana qayb ka qaateen. Ardayga waxbarashadiisa waxaa la dhahaa waa saddex dhagax. Saddexdaas dhagax hadduu mid ka maqan yahay, ma suurtagal maaha ardaygaas inuu maaragtay oo natiijo fiican uu la yimaado imtixaanka. Waa marka koowaad inuu haysto macallin tayo leh. Macallimiin tayo leh ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey oo iskuulka joogaan. Marka labaad wuxuu ah inuu haystaa waalid ka dadaala ardayga dhanka masruufkiisa iyo wax walba oo ardayga u baahan yahay. Baahi badan ayay ardayda qabaan. Waalidiinta hadday ku dadaalaan, maaragtay, ardayga wuxuu arday walbo arday uu ka waalid fiican yahay oo ka nidaam fiican yahay markuu guriga joogo ayuu markuu bulshada joogo iyo markuu imtixaanka la galo uu ka darajo fiicnaanayo. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnaanaynin oo la rabo inay ku dadaalaan dadka bulshada akhlaaqda uu ardayga uu tusayo. Ardayda guryihi badan bay kasoo kala kacaan, laakiinse markay isku imaadaan goobta waxbarashada, akhlaaq, maasha Allah, ardayda waxaa loo baahan yahay inay akhlaaq wanaagsan ay wax ku bartaan. Intaa markaan ka gudbo, maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Reer Yusra haddaan nahnay, waxaa waaye maalin Jimca ah. Waxaa fiicneed inaan ka dhigana maalin Sabti ah, annagoo ka carirayna khudbadii, maadaama ay khudba ay soo gelaysa. Waxaa maanta maaragtay aan usoo gaabinaynaa hadalkeena. Ardaydan waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya maamulaha guud ee iskuullada Yusra Secondary School, Yusra Comprehensive School, anigoo directorka, waxaan leeyahay waa dabaaldegaysiin maanta, waana bixaysiin magaaladan waxay, maasha Allah. Waxaan rabnaa in dadaalkiina aad sii muujisiin bulshada. Waxaan leeyahay Yusra waa iskuulka keliya oo aad ardaydiina ku aamini kartiin oo aad maaragtay waxbarasho tayo leh aad ka heli doontiin, insha Allah. Waxaan rabaa inaan mar kale haddana aan ku hadlo, maadaama uu joogo nin ka socdo wasaaradda laanta amniga ka socdo. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigana aan waxoogaa yar luuqadda.